Salaamullahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa Master Miig Axmed Baqaya ayaa idinla hadlaya. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan dalka Jarmalka ka dhacay, kuwii ugu xiisaha badnaa, ayaana halkan idinku falanqeyn doonaa, isla markaasina idinku gudmari doonaa. Channelka subscribe saara, muuqaalkana like gareeya, si toddobaadada soo socda oo aanu joogtayn doono wararkeena aad markasta ugu xidhnaataan. Waa tahay, maalintii Jimcihii ee toddobaadkan nin Jarmal ah oo watay gaari Mercedes ah ayaa dad shacab ah ku jiirsiiyey gaadhigiisaasi magaalada Stuttgart, waa koonfurta dalka Jarmalka, waana caasimada gobolka Baden-Württemberg. Wadaha gaadhiga, sida warbaahintu sheegtay, waxa uu ahaa nin Jarmal ah, waxaana gaadhiga la saarnaa ilmo yar oo markaasi 5 sano jir ah. Dadkii goobta taagnaa ee gaadhigu jiiray ee dhaawacmay cisbitaalka ayaa loola cararay. Sida warbaahintu sheegtayna, hal gabadh oo kamid a dadkaasi ayaa goobta cisbitaalka markaasi ku geeriyootay. Boolisku waxa ay sheegeen shilkani aanu ahayn shil argagixiso, islamarkaasina uu ahaa shil keliyato oo markaasi aanu ahayn shil cidi ka dambayso. Qodobka kale aadka u xiisaha badan ee dalka Jarmalka warbaahintu aadka u hadal haysay waxaa ka mid ah xisbiga AfD ayaa toddobaadkan Jarmalka, khaasatan hay-adda markaasi loo turjuman karo hay-adda ilaalinta dastuurka ama hay-adda nabad sugidda ee markaasi ilaalinta sharciga inaanay dadku sharciga markaasi jebin, u aqoonsatay xisbiga AfD inuu yahay xisbi xagjir ah oo cunsuri ah, kaasi oo dadka u kala faquuqaya ama u kala saaraya jinsigooda, dhiigooda, asalkooda, isla markaasina odhanaya kuwani waa Jarmal, kuwanina Jarmal maaha. Tusaale ahaan, qofku aragtidiisa qaabka u eegyahay iyo jinsi ahaan halku kasoo jeeda markaas ku kala saaraya. Arrintan xisbiga, xisbinimada wax saameyn ah kuma yeelanayso xisbiga AfD, oo xisbi ahaan saameyn kuma yeelanayso, xisbinimadiisina markaasi kama qaadayso. Waxa uu u tartami doonaa doorashada soo socota ee baarlamanka, sidoo kale kanselarka dalka Jarmalka ayuu u tartami karaa, laakiinse waxay xukuumadda siinaysaa, xukuumadda markaasi talada hadda haysa, awood dheeraad ah, taasoo ay ku basaasi karto mas-uuliyiinta xisbiga, xitaa jaajuusiyo markaasi u dirsan karto dad markaasi dharcad ah oo ka dhex shaqeeya, isla markaasina sirtooda soo faga. Sidoo kale waxay basaasi kartaa telefoonadooda, emailadooda, dadka ay la hadlaan, dadka ay la xidhiidhaan. Sidoo kale waxa ay ka mamnuucaysaa in xisbigaas ay ka mid noqdaan shaqalaha dadweynaha, sida ciidamada militariga iyo boolistiga oo kale, inay mamnuuc ka noqdaan inay u shaqeeyaan ama ka xubin ka noqdaan xisbigaasi, sababta ah dadkaasi waxa ay waa shaqaale dadweyne, guud ahaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya, waxaana ku dhaartay inay dastuurka iyo markaas sharciga dalka ilaalinayaan. Maadaama loo aqaansaday xisbigan inuu xisbi cunsur yahay, mamnuuc ayuu ka dhigaya. Arrintan ayaa waxaa aada uga cadhooday wadanka Maraykanka, khaasatan xukuumadda hadda talada dalkaasi hayso oo xisbigaasi aada u taageeraysay. Waxaa kamid ahaa qasam Elon Musk ninka la yidhahdo kale oo doorashadii dhaweyd aadka u taageerayay xisbigani. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda markaasi talada Maraykanka haysa ayaa arrintani ka hadlay, waxaanu sheegay inay arrintani dimuqraadiyadda kasoo horjeedo. Dhanka Jarmalka waxay sheegeen iyaguna: waxaan baranay taariikhdeedii hore, taasi oo markaasi mugdi iyo booliska laga ilaaliyaa inay xisbigaasi ku milmaan, islamarkaasina ficiladooda iyo ujeedooyinkooda u hirgeliyaan. Gobolka Hessen ayaa isagu laftiisu arrintaasi bilaabayba oo baaritaan ku waday in ciidamadu ay xisbigaasi ka mid yihiin iyo in kale. Qodobada kale ee xiisaha leh ee wararkeena maanta ku jira waxaa kamid ah sawir ayaa maalmihii u dambeeyey internetka aada u dhex qaaday, aadna u dhex wareegayay. Sawirkaasi oo ahaa dad aada u fara badan oo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa 150 qof inay gaadhayaan, oo saf dheer markaasi ugu jira koob dhakhtar ah oo ku taala gobolka Saxony Anhalt. Isbitaalkan ama dhakhtarkan ayaa ah dhakhtar cusub oo hadda markaasi la furay oo termiino cusub qaadanaya, bukaano cusub markaasi qaadanaya. Dadkaas oo dhanna waxay ugu jiraan si ay Termin uga helaan, sababta ah waxaa dhibaato fara badan guud ahaan dalka Jarmalka ku haysata inuu qofku cisbitaal waayo ama dhakhtar waayo, hadday yar yar yihiin, hadday waaweyn yihiinba. Saameyn fara badan ayay dabcan ku leedahay. Tusaale ahaan, haddii ilmahaagu Kinderarzt uu lahaa oo Kinderarztaas markaasi uu duqoobo oo shaqada ka fadhiisto, way adag tahay sidaad Kinderarzt kale ku heshid gudaha dalka Jarmalka. Haddii dhakhtarkaaga Hausarztkaagu uu duqoobo ama shaqada uu ka tago ama shaqada ka istaago ama cisbitaalkiisa la xidho, waxaa adag sidaad cisbitaal kale ku heshid. Haddii aad mid kale, mid kasta wuxuu kugu oranaya bukaano cusub ma qaadanayno, Termin laguma siinayo. Dhibaato fara badan ayay dadku ka muteen oo dhakhtar khaasa sida lagu heli lahaa dhibaato weyn ayay dalka Jarmalka ku haysaa. Su-aasha asxaabta ay daawanaysa aan weydiinaya waxay tahay: adiga saameynta intaa leegi ma kusoo martay? Weli cisbitaalkaaga ma la xidhay ama dhibaato kale ma ku timi? Kadibna ma weyday inaad dhakhtar kale heshid oo markaasi Hausarzt ku noqdo, hadday tahay Kinderarzt ama adigaba qofkaaga weyne markaasi i daawanayaba?
Commentiga noogu soo qora, bal aan ku falanqeyno si asxaabta kale ee laftooda fikradaha haysa aad u caawin karaysaan. Qodobka kale ee aadka warbaahinta dalka Jarmalka ama dhacdooyinka ugu waaweynaa dalka Jarmalka toddobaadkan ka dhacay waxaa kamid ah Lidl. Waad garanaysaan supermarketka Lidl, mid ku mid ah oo ku yaala gobolka Nordrhein Westfalen ayuu dab qabsaday, halkaasi oo dukaankii oo dhami markaasi ku shufbeelay. Waxaana la sheegay inuu malaayiin eero halkaasi lagu khasaaray, laakiin waxbaa ka warina, sababtaa caymis ayay ku jiraan, wax lacaga markaasi khasaaraysaa ma jirto. Sawiradaad aragtaana waa sawiradii markaasi goobta iyo sida uu shilku u dhacay. Sawir kale ayaa tusay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka toddobaadkan ka dhacay kamid ah. Sawir kale ad aragtaan, ninka wejigiisa uu qarsoon yahay waa nin markaasi feedh beerka ka jaray aabihii ayuu feedh beerka ka feedhay. Cisbitaalka ayaa loola cararay, cisbitaalka ayuuna odaygii duqa ahaa uu ku geeriyooday. Wiilkiisii ayaa maxkamadda markaasi lasoo saaray toddobaadkan, isaga oo maxkamaddu ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale cabsi ayaa jirta ah in arrintan xisbiga cunsuriga ah ee xukuumadda iminka markaasi ay ku dhaaqday ama sharcigan cusub ee la hirgeliyey inuu markaasi taageerada xisbiga cunsuriga oo kor usii qaadi karo. Hadda baarlamaanka dalka Jarmalka wuxuu ku haystaa 20% codadkii doorashadii u dambeysay la dhiibtay, oo 20% baarlamaanka dalka Jarmalka leeyahay. Waxaa laga cabsi qabaa inuu codkiisu kor u kaco doorashada dambe, oo codkiisu aada kor ugu sii kaco, taageero fara badanna uu helo. Tusaale ahaan ayay warbaahinta qaar iyo dadka siyaasadda falaqeeya sheegayaan sidii Trump oo kale markuu doorashada gelayay waxaa lagu soo oogay boqolaal dembi, isagoo dhowr iyo 30 dembi oo kamid ah maxkamad lagu taagay, uu maxkamadda fadhiyey, islamarkaasina xukunkiisii la qaaday, qaarkood laga xukumayba. Taasi saameyn kuma yeelan, mid taban mooyaane mid togan markaasi kuma yeelan, oo waxay u sababtayba inuu taageero fara badan helo, isla markaasina si fudud ugu guuleysta doorashadii ugu dambeysay ee Mareykanka. Marka waxaa laga cabsi qabaa in doorashada soo socota ee baarlamaanka ee dalka Jarmalka ka dhacaysa in codadka markaasi xisbiga cunsuriga ah ay kor ugu sii kaco, dadka qaar u arkaanba in xisbigan ay dowladdu ka cabsanayso, isla markaasina wax wadanba wax wacanba uu wado uu taageero fara badan markaasi sidaasi ku helo. Bal wixii kasoo kordha arrimahaasi iyo siyaasadda dalka Jarmalka markasta la socon doontaan. Qodobada kale aadka u xiisaha badan aynu u gudubno. Qodobkan ugu dambeeya oo aada markaasi saameyn noogula guud ahaan Soomaalida toddobaadka ugu dambeeyey, waxaa aada loo raadinayay gabadh la yidhaahdo Sagal Cabdilaahi Cali oo 17 jir ah ayaa boolisku sawiradeeda iyo macluumaadkeeda ay baahiyeen, taasoo ay sheegeen in gabadhani muddo markaasi toddobaad ah la raadinayay. Imika toddobaadkii labaad baaba dhammaanaya ee gabadhan ayaa da ahaan 17 jir ah, waxa aana lagu waayey magaalo la yidhaahdo Würzburg, dalka Jarmalka markaasi ku taala. Ilaa hadda waa la baafinayaa. Dhacdadii ugu horreysay maaha dabcan oo qof da-yar ama yar la waayo, muddo la raadiyo, kadibna la helo. Saad ogeydeen, wiil kale oo Soomaaliya ayaa isaga laftiisa muddo la raadinayay, kadibna waxaa laga helay inuu Faransa markaasi uu iska dhiibay. Saad aragtaan, dhalinyarada Soomaalida ah, khaasatan dadka da-da yaryar leh, ma aha marka hore dadka 20 jirada, 30 jirada aadka loo raadin jiray. Imika waxaan daa in dadka aadka u yaryar, da ahaan markaasi aadka u yaryar, aada loo raadinayo muddooyinka u dambeeyey. Maxaa sababay ayaa is leedihin arrintaasi oo markaasi kor usii weyneynaya ama kor usii qaadaya? Dhanka commentiga noogu soo qora. Sidoo kale waxaan idinku codsanaya saaxiibada hadda ilaa hadda halka soo gaadhay, muuqaal ayaa halka idiin soo dhigaya. Waa challenge aan doonayno inaanu asxaabteeda entertainment ahaan ugu sameyno oo toddobaadkiiba mid markaasi sameyno. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan soo daawo, aragtidaadana commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad baad mahadsanti saaxiibayaal. Like-tiina iyo aragtidiinu markasta wana caawinaysaa, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan toddobaadka dambe iyo maalinta beriya aanu wixii warare cusub markasta idinla socodsiino. Habeen wanaagsan. Master Mig la socda channelka Master Mig ayaan magaciisa ka dhignay. Habeen wanaagsan, bye bye.